Waa saad sheegtay eed iska daba marteen dhammaantiinba hadalkiinu khilaaf ku dhex jiraa ma jiro. Markii aad mashaakilkan jira meesha aad daraasad ku samayseen, haddana waxa aad israaciseen xalku waxa uu yahay. Haddaba arrinta haddaynu ku sii soconno, waxa weeye inankan waa run Cabdalla uu sheegay, waa ninkii fuliyey falkana, qof baa fuliya, laakiin operationkana ummad baa soo abaabusho oo qaab baa loo soo dhigaa assassinationka. Dadkan dhaqaalahooda in lagu soo duulay, inamo yaryar baa u fadhiistay oo damcay inay suuqyadeenna gubaan oo dhaqaalaheenna ay baabiyaan. Dagaal baa inagu bilaabmay sokeeye oo toosa oo ka soo horreeyey intii aynu islahayn uu idinku qaadan doonaa ama waad la kulmi doontaan. Waa xilli wanaagsan runtii dadkuna inay gacanta isgeliyaan ama la iska war helaan, waa arrin aad u qurux badan. Kow, nimankan loo yaqaano guddiga golaha deegaanka ee Garxajis iyo maxaan ku dhaha nimanka baarlamanka ku jira iyo guddida mustambeedka ayaa qorshahan dhigtay ee Garxajis, ee weliba nimankan Ciidagalay. Garxajis kale ma jira, Garxajis haafkii soo haray dagaal buu kaga jiraa 0.5kii uu ka degay gobollada bariga oo la galalafayba iyagii Habar Jeclaba hadda laga dhex baxay. Laakiinse arrinku waxa uu taagan yahay dalmaanta ma jire, maadaama uu Somaliland ay isugu soo ururtay inta Subeer Awal uu joogo, dhaqaalaha ayaa ay qoladan dooxa qarkiisa fadhida ay focus ka saareen. Su-aasha haddaba waxay tahay waa kow, adigu nin maanta la cabsiin karo miyaa tahay? Maya. Dhibici bay ka yihiin agtaada. Subeer Awal haddaad tahay, reerkan aad saysan dhibic bay ka yihiin agtaada. Haddaad dhaqaaqdoo tiraahdo anigoo bilaahubaan iyaga u gelayaa, hantiday hayaan oo dhan baad soo qaadan kartaa, iska dhaaf inaad waajahdee. Maxaa loo baahan yahay haddaba? Maayarka ninka laydhaa ayaa soo dhigay khadkan. Maayarku wuu diiday inuu yimaado dadkii gubtay inuu tacsi ugu yimaado. Ninkii madaxweynaha loo doortay buurta laga soo saarayna waxa uu 10kii subaxnimo ayuu saaka turiis isagood muddo ahaa uu yimid. Wax ballanqaada ama contribution oo ugu talagalay inuu ku bixiyo mataqaanaa suuqa dib u kabashadiisuna ma jirto ilaa imika. Wixii aynu karno ayaynu ka qabanaynaa buu yidhi. Ha, saasuu dhigay hadalka. Su-aasha hadda waxa weeye, dalka dhaqaale ma jira maanta? May, dalkan dhaqaale ma jiro maanta. Wax dhaqaale laydhaa oo jira maanta ma jiro. Maadaama dhaqaale aanu jirinna, waa adiga arkaya oo hantidaadii baa la gubay oo mataqaanaa si walba adiga waa lagugu soo duulay oo ciyaalkaagii baa leeyahay fiigii iskuulka ayaanu saad lacag kaga doonaynaa. Arrintani waxa weeyaan waa koox maafiya ah oo qaalin shubata ah oo dalkii uu gacanta u galay. Haddaba inagu horena waataynu halkan uga dignay, aan sheegi jirnay, aan odhan jirnay dadka ganacsatada ah lacagahooda in laga diinsado oo la yidhahdo mushaharka dalka lagu rangaraynaya ayaa soo socota ee ganacsatoy xoolihiina ilaashada oo cidna waxba ha iska deyminina. Dowladdu hadday lacag kaa daynsato heli maysid, dib u heli maysid, waxa lala xidhiidhaysaa ma jirto. Markaa dowladdan waa dowlad kacday oo dhaqaalaheedu uu kacay. Shirkadihii ganacsiga privateka ahaa baanay doonaysaa iminka inay gacanta geliso. Ardaydii iyo dadkii shacabka ahaa ayaa la doonayaa in mataqaanaa gacanta la geliyo oo dhaqaalaha lagu kordhiyo, cashuurta lagu kordhiyo. Waxaa la doonayaa in shidaal la siiyo gawaarida ka soo baxda xaafadaha Dumbuluq ama maayarkan Dooxjoog uu degan yahay, in shidaalka la siiyo gawaarida, deedna lagu yidhaahdo waxaad samaysaan qiimo dhimis ku qaada dadka idinku inta kale. Arrinkaasina wuu jiraa. Taasi waxay keentay durtaba in tagaasidii iyo dadkii kale ee ka shaqaynayay gawaarida kale iyaguna ay suuqii laga saaro iyagoo isku beeluuna. Taas marka waxa weeye, haddii nin bas wata lagu yidhaahdo, haddii kharashka dalka aan laysku hagaajin oon laysku dheeli tirin, dhibaatada imanaysaa waxay tahay qofka kuma odhan kartid adigu orodoo 500 qaado, suuqana mataqaanaa koobka shaaha ana waa 500, laakiin adigu 400 kusoo cab ma odhan kartid. Haddaad tiraa 400 kusoo cab, adaa 100 ugu daray bay ka dhigantay ninka maqaaxida. Ha, waayo ma yeelayo qofkii maqaaxida jooga, ma yeelayo, isma keenayso. Shidaalkii waa qaali, dadkani waxay ku beesgariyeen sicir bararka jira waxa uu yahay. Dowladda looga baahan yahay haddii dowlad meesha ka jirta inay kab ku samayso dadka gaadiidka gaadiidleyda. Markay kab ku samayso dadkan ay ku tirahdo ka dhima, kuwa raashinka sidoo kale, kuwa mataqaanaa meel walba maciishad kasta oo jirta dowladda ayaa dejinaysa oo lacag gelinaysa. Markii lacag gelisana deedna qiimo dhimis baa dadka lagu samaynaya, halkaasaanay ku haynaysa sicirka doolarkii wax walba. War dowlad ma jirto, inagu waynu ognahay arrintaasi, sharaxaad innaga inaguma baahna.
Asalaamu calaykum. Waa de meesha wax kalama yaalaanayniyo. Waxaa loo baahan yahay waa sidaa ninkaas sheegay, ficil baa loo baahan yahay iyo jawaab cad in laga bixiyo. Sheekaduna way caddahay, ma fahanti? Waa wax cad oo meesha lagu hayo. Waana ninka Cabdalla rubuu sheegaya hadda Ciidagalaha ayagaa ka dambeeyey. Waxaan inanka yaraha tiktoorka ah habeennimadkiisuu ka dhex marayey, muxuu ka dhex qabanayay? Uu ka sawirayay suuqa, uu lahaa maxaa yeelay halka ayaa garanaya. Midda kale waxaa jira bil horteed In la soo qoray sheekadan oo la yidhi suuqaas maxaa yeelay bishii koowaad ba ahayd la soo qoray, la yidhi suuqaas wuu gubanayaa bisha labaad awalkeeda. Macnaatu waa laga dambeeyaa sheekadan. Marka waxaan leeyahay Subeer Awal arrinta waa in laga jawaabaa. War shalay waxayd marka dhagaxtuurka lagaga saaray Siyaad Barre la soo galay askarta la jiiday. Maanta wadinka arkaya jaamacadiin lagu garaacayo, dhashka miidhan lagu garaacayo. Marka waxa weeyaan yaadan waxaan u fadhinaa waynu fadhiga ka kacno weeyaan. Walaa agaasima walaa keenna horgalkaayo waxaa inoola yimaado sujuudda ha laga toogto. Halkan aanu ma hayo sujuudda ha laga toogto oo meesha xag kalaa loo rogo, Hargeysaha lagu kala baxnayo. Taasaan soo jeedinaya anugu ku socda hoostaan fadhiya waan joogaaye.
Baanayay naga qabtaay, way soo dhaceen yur yur yur. Haba naguma hadhin haddaanu Habar Jeclanahay. Allaahumma alla beeg baanu nahay, allaahumma alla beeg. Nala eryado oo Dhulbaanta tuuladayadaanu isku haysanno. Burcaanu ka mudaharaadayna, Qorulugud baa laysla soo dhaafay mudaharaadkii, wixii waa Caynaba oog laysla soo dhaafay, Gar Adag laysla Burcaa mudaharaadku maraya. Baanayay naga qabtaay, way soo dhaceen yur yur yur. Maxay qaateen? Lix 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 loo ah. Maantaba anu ari xaggaa u dareeraya dee walaal ma ilaalin karo, reermihiina reermihii ka garan maayo. Waxba naguma hadhin haddaanu Habar Jeclanahay. Allaahumma alla beeg baanu nahay, allaahumma alla beeg. Habar Jecla laanbuu dee Dhulbaanta u socdaa. Bal muujiyey dagaal baanu ku jirnaa, ma seexanno annagu, ma orga baanu iska eegi karna. Waa kane noolin, ma noolin. Haddaanu nahay Habar Jeclo hana laga soo gaadho, haddaanu nahay Habar Jeclo hana laga soo gaadho. Ummaddan Ilaahayna duldhigay halkaasaan xanuunaysa maalin kasta. Maalin kasta dagaal baanu ku jirnaa, maalin kasta adhigayagii baanu uga taagla'anahay, maalin kasta geelayagii baanu uga taagla'anahay, maalin kasta tuuladeydii baanu uga taagla'ahay, maalin kasta carruurtaydii baanu uga taagla'ahay. War dadkan yaa inagu diray kasta ila waanu qarinaynaa ceebta iyadaanu qarsanaynaaye inaanu ka guurno wax yar baa wallahi nooga hadhay. Inaanu intaanu maryaha iyaga laalaabanno nidhaahno Habar Jecloy reerkan inaga dulkaxeeya. Adhigii dhammaa maalin walba 8 baa Dhulbaanta jiidaya, 300 buu Dhulbaanta jiidaya. Maanta imisay xadeen? 7 xadeen shalayto, 300, 200. Ma adhi baa noo hadhay? Xadeen baa lagu yidhi abtiyaashaa 10 geela habeen kasta. Ila waanu qarinaynaa ceebta iyadaanu qarsanaynaaye inaan wallah waxba naguma xamid. Anigaba way sii kala bareen Dhulbaanta, ma Dhulbaanta kala aqaani? Qofkan miyaan kala aqaanay? Dhulbaanta waa Dhulbaante buu hadlaan u aqaanay adduunkan inay ka degaan Laascaanoodan iyo balaayadan iyo reerkan faraha badan iyo qoryahan iyo reerku wax ma haysan. Reerkan cid kalaa wax soo siisay oo Habar Jeclo ku soo abaabushay. Reerkanna uma socdo dee Somaliland, reerkani wuxuu u socdaa waa Habar Jeclo laan, Habar Jeclo laan. Khaatum ma go'da miyaa? Balaayadani ma go'da miyaa? Waa adduunka lama tartanta miyaa? Waxay tan aniga laydaba dhigay maalin walba Buqdharkayn iyo Qorolugud iyo Buuhoodle xaafad u dhow unbay soo taagan yihiin. War heedhe maxaa siya? War dhul bahante, war maxaa xun? War maxaa khaldan? Maye annagu waxaan u soconnaa Burco. War Burco maxaa yaalla? Burco maxaa yaalla? Soodigii shalayta ka tegey. Bal waxa Burco yaalla Dhulbahantow aan kaa siiye, bal ii sheeg. War maqaad baa doonaysaa? War maqaad baa doonaysaa? Qiyaamaya u soconaya. Warsangeli dhiman maayo, oo Majeerteen dhiman maayo, oo Ogaadeen dhiman maayo. Ninka dhimashada u diyaarka ah ma argagixisada la sheegaa? Waar gurigaygii baanu fadhi, wixii waa isu wada eeg yihiin. Dhulbaantiya Habar Jeclo labaduba waa caato, mid waliba dhingad iyo qori yaro ah ka yuusita ama beebeeshe ah. Ma ari baan ka ilaalin karaa? Bal sistamkan iyo siyaasadan danay naasa galno, maxaana kiin daba dhiga? Annagu Dhulbahante ilaa Nebi Aadan waa isdilayna, bartaasaan isla joogayna. Wallaahi inaanu seexanayn aan la seexanayn. Laakiin ninkaagaa Habar Yoonis aniga iska kay dhigdhigayo, ninkaagaa SSB baabuurtiisa ee kusoo qabtay 12 hanugu dayan. Annaga duruuf baa noo samaysay waxaan, annaga duruuf ayaa noo samaysay inaad GCSBdan aabbaha doqonnimada ka was wataa. Isaaq baa isi soo raacay, xaggaanu iska soo raacnay laba Habar Yoonis. Faraskan dhinacaa u jeediso anigu ku uri waxay dhinacaa casmalaha miya iyo biyo maxaana kaa daba dhigay? Orado kaa TikTok lagu gale, iga qaad GB3 sawirka, iga qaad bijiq. Midna ma taraan, midna ma taraan. Eed baynu ku qabnaa, dhibaataanu ku qabnaa. Kii Habar Awale bariiska noo soo dhiibayaa la qaatay. Kaa Habar Awal bariis iyo hub intuu siiyo iyo 300 oo baabuuroo cusub ayuu dhahaa warar hal orax iska soo celi.
Anuu ku raaci maayo, waana nin deegan yaqaane, waar waayahe iska ord bay dhahaa. Nasiib calafkaygaan soo qaaday, wallah calafkaygaan soo qaadaya. Kaa Habara wuxuu ku fiican yahay hubkoo dhan buu siin jiray. Dekadda waa ii furnay, adhigayga isma hortaagi jirin, halkaasaa qoryuhu iga soo degi jireen. Maalin walba 6000 oo gaadhiyo cusub baa SSB kusoo biiri jiray. Waar maanta wax igu soo biiraa ma jira, waxaan iga dhaca ahayn. Dadkiina igu dire, ummaddii isoo dutube, ima caawiyaan, dagaalka ilama galaan, halkaasay fadhiyaan, way qayilaan. Waa fulay, nacallaa waalidka aabahood ku yaal, waa fulay. Ma ninka Warsangeli ka baqay ruuxaas eega. Warsangeli bay dheheen waan ka saarnay. Ilaahu hadday ka saareen, ilaahayo Warsangeli hadduu baxay, habeen walba qayb baa soo gasho xaafad degta. Wallaahi Warsangeligii wakaas maa aka aka berrina way kaa dhex kacaya, bartaas ayay kaaga dhex kacaya, wallaahi way kula dagaalamaya. Habar Yoonise, anigana saa ii daawo oo markaan ku dhahaa walaal ii soo gurmo, gaari yaroo Leyla Calaawiye saarf iigu kaalay, baabuur yaryaroo cadcad iigu kaalay, sawir ila gal idinkiiyo naagihiinuba sawirad nala gashay. Habar Jeclaanu soo booqanay, cagahooda eega, boor baa ku yaalleen. Dee waanu dagaalanaa, cagaha boorka waxaa u yeelay walaal duruuftana naga muujiyey. Dagaal baanu ku jirnaa, ma seexanno. Waa kan walaal, de yaa seexanaya? Shalayta dagaal baa dhacay, saaka waxbay xadeen, daraata waxbay xadeen, kii kasii horreysay geel bay naga dhaceen. Intaana waanu aamusanay. War ma Dhulbahanta war ha iska qaatee daayi. Imisay maanta qaateen? Iminka Boqor Burmado waxa waqaaqdaa kaga samaysiinaya, waxii bay dhammeeyeen. Wallaahi inay guryaha soo galaan oo bakeeriyada shaha qaataan ayaa u dhiman reerkii. Dagaal uma socdaan, maxay dooni? Khaatumadan aniga uli soo eegaysaa maxay ahayd? Qof waalan u tag iyaga, annagu halkayganan iska joogayne. Wallaahi baad calankaagana iila imaanayn, walaankaygana kuula imaanayn, ee gurigaaga ha ku deeqo. 30-ka 20-ka bishaba ma la dhaafay, ilaa 30-ka bisha wadnahaanu farta ku haynaa. Ruuxa mahagbad bay galaan dadkani, ma hagbad bay galaan.